Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato, wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday, xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay, xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiin oo warbar saaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo, ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu beddelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysa jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa.